Way fududahay dadka agagaarka jooga inaad isku ekaatiin, khaasatan asxaabtaada, waxa ay jecel yihiin, meelahay aadaan, waxa ay sameeyaan. Laakiin maxaa ka qurux badan hal wax, laba wax ama saddex wax ee asxaabtaada lahayn inaad lahayd? Marka maanta waxaa ku haya saddex wax oo haddaa leedahay asxaabtaada si fudud aa ugu dhex muuqanaysid. Saddexda wax aa kuu sheegi rabo, mid waxay saameynaysaa jirkaada ama physicalkaada, mid waxay saameynaya maskaxiyan ama sida aa u fikirtid, midna, brother, waxay saameynaya oo ah midda ugu wanaagsan xiriirkaada ama xiriirada aad leedahay. Midda koowaad, physical training ama gym inaad bilaawdid. Middan waa mid ugu fudud oona waa mid ugu sahlan aa natiijo fiican aa ugu gaari kartid. Mar hadduu jirkaada dhisan yahay, waxaa hubaa leh asxaabta inaad ka dhex muuqanaysid, sababtoo ah jirkaada markuu dhisan yahay waxaa wax banaanka kor laga arkaa. Qofka markuu ku arkayo wax ugu horeeyo arkayo waxaa waaye jirkaada. Laakiin midaan dhibka ay leedahay waxaa waaye, brother, qof jirkiis dhisay ama qof jirkiis ku dadaalaya waxaa qasab ah asxaab jirkooda ku dadaalayso ama jirkooda ka taxadiraya inuu la saaxiibo. Laakiin waxba ha ka cabsanin, sababtoo ah qasab maaha saddexda wax aa video kugu sheegay inaad lahaatid si asxaabtaada ugu dubnaatid. Haddana laba waxaa noo sii dhiman. Midda labaad oo ah inaa hobby yeelatid. Markaan ku dhahayo hobby yeelo, waxaa hubaa asxaabtaadan inay hobby leeyihiin, waxa isla samaysiin, sida banooni inaad dheeshiin oo kale, inaad basketball aad dheeshiin, inaa hal wax adinka aad isla samaysiin aad isku taqaanin inay jiraan oo hobbygiina ah. Laakiin markaa hobby ku dhahayo waxaa waaye hobby nooc kale ah ee asxaabtaada aysan sameynin. Haddii asxaabtaada football wada dheelaan, haddii basketball wada dheelaan, adi inaa hobby nooc kale ah oo qof xiise leh kaa dhiga, ama hadday u badan tahay hobby aan hore loo arkin oo nooc kale inaa yeelato, sida inaad buug akhriska aad jeceshahay ama waxyaabaha cusub inaad samaysa aad jeceshahay, inaa farshaxanka aad jeceshahay ama inaad luuqad cusub barata aad jeceshahay. Tan waxay kaa caawinaya in asxaabta markaa la joogtid aad ka dhex muuqato, ama xataa asxaabtaada markaa ka maqan tahay oo meel kale aad joogtid inay kaa dhigayaan qof xiise leh, qof soo jiidasho leh, qof oo markii loo tago wax cusub laga helayo. Laakiin brother, haddaad tahay qof mar walba hal wax ku dhegan, taas waxaa mid kaa dhigayso dadka dhan inaad isku mid aa wada noqotiin. Marka anaga taas waxaa kasoo horjeednana taas waaye. Waxaa qasab ah inaa hobby nooc kale oo adig gooni ku ah ama hadday u badan tahay dad badan aysan lahayn inaad yeelatid. Midda saddexaad oo ah mid kaa caawinaysa xiriir nooc walba aa leedahay, hadday ahaato xiriir shaqeed, hadday ahaato xiriir dumareed, oo kaa caawinaysa. Midaan oo ah in aad baratid sida loo approach gareeyo qof ama sida qof aadan aqoonin loogu dhaco, dumar ha ahaato, sida qof aan aqoonin oo waddada aad isku barateen ahaato. Tan waxay kaa caawinaya inaad fursado badan oo haddaa aamusnaan lahayd ama haddaadan wax raadin lahayn aadan heli lahayn. Tan waxay kaasii caawinaya inaad asxaabtaada ka dhex muuqato, sababtoo ah ragga badanaa, brother, ragga badanaa way ka cabsadaan ama ragga badanaa ma yaqaanaanbo sida qof loo approach gareeyo ama qof aysan aqoonin sida loogu dhaco. Marka haddaad tahay adi qof taas yaqaano oo sida qof aad aqoonin si sheeko loola bilaabo ama gudaha loo sii galo, noloshiisa wax looga ogaado, adoo aqoon u lahayn, taas, brother, waxay kaa dhigay qof ka dhex muuqdo asxaabtaada meel kastaa joogto. Waxay kaa dhigay, brother, qof dadka kale step ka hore. Marka intaa hadda aan kuu sheegaya bas maaha noloshaada inaad ka bedeshid sida dadka dhan aa ugu dhex muuqato. Waxaa jira waxyaabo badan oo aad ku khasbanta inaad bedeshid. Haddaan rabtid waxyaabo badan oo aad isku bedeshid ama aad tahay, brother, qof isbedelka jecel, kanaalkan waxaa ka buux wax walba oo la isku bedeli karo. Dhinac kastay ahaada, haddii gymka ahaada, self improvement, dhinac kastuu galo, brother, kanaalka wuu yaalaa. Marka haddaa meeshan ku cusubta, kanaalkan subscribe saaro. Waxaa rajeynaya inaad video ka heshay. Asxaabtaada, brother, video ha kala xishan. Haddii su'aal qabtin, brother, commentigaas adaa iska leh, su-aashaada soo dhig meeshaan, adinka idin jooga.